أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها hooy الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey, laa tuqadimuu ha kala hormarinina qowl iyo ficil midna bayna yaday illaahi ilaahay hortiiyo wa rasuulihi rasuulkiisaba, oo adinkoon idan ka haysan qowl iyo ficil midna ha dhihinina. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa. In allaha ilaahay samiicun mid maqlaya way qowlkiinna, caliimun ficilkiinnana og. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tarfacuu kor ha ugu qaadinina aswaatakum codyaashiinna oo ha ka sara marinina fowqa sawti nebiyi nabiga codkiisa ka kor sala allahu calayhi wasalam. Walaa tajharuu ha ula jahrinina lahu nabiga bilqowli hadalka ka jahri bacdikum qaarkiin sida uu ula jahro oo kale libacdin qaarka kale hadalka, an taxbada khashyata an taxbada inay burto ka cabsashadeed acmaalukum acmaashiinu walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aadnaan ogeyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaquduuna hoosu dhigayaan aswaatahum codyaashooda oo codkooda hoos u dhigaya cinda rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu ilaahay uu jirrabay quluubahum qalbiyaashooda litaqwaa taqwadana uu jirrabay. Lahum waxaa u sugnaaday iyagii makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar ajarkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yunaaduunaka kaaga yeerayaan min waraa'i alxujuraati qolalka gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna wax garan maayaan. Walow annahum iyagu sabaruu hadday adkaysan lahaayeen oo ay ku sugi lahaayeen xataa takhruja ilaa aad u soo baxdid ilayhim iyaga intii ka ah, lakaana sabarkaa khayran lahum iyaga u khayr badnaa lahay. Wallaahu ilaahayna kafuurun ilaah dunuubta dhaafa wey, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun mid daacada ilaahay ka baxay hadduu idinla yimaado binaba'in war hadduu idinla yimaado khabar, fatabayanuu caddaysta oo iska hubiya, an tusiibuu karaahata an tusiibuu inaad asiibtaan qowman qoom kahashadeed oo aad dil iyo qafaal mid ku asiibtaan bijahaalatin xaalaad ku sugan tihiin jahliyo aadnaan ogayn dhabta, oo fatusbixuu markaas aad ahaataan naadimiina kuwa ka shallaayaya calaa maa facaltum waxaad samayseen. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna waxaa ah rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa. Low yudiicukum hadduu idinku adeeci lahay fii kaiirin in badan oo min alamri amarka ka mid ah, lacanidtum waad dhibtoon lahaydeen. Walaakina allaaha ilaahay baa xababa wuxuu jeclaysiiyey ilaykum ilaa anfusikum nafafyaashiinnou ilaahay wuxuu jeclaysiiyey aliimaana iimaanka, wasayanahu iimaankii buu ku qurxiyey ilaahay fii quluubikum qalbiyaashiinna dhexdooda. Wakaraha wuxuu kahday ilaykum adinka idinlala kahday alkufra gaalnimo iyo walfusuuqa daaca ka bixid iyo walcisyaana khilaaf ilaahay la caasiyo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alraashiduuna kuwa hanuunsana ah. Fadlan ilaahay wuu ku fadilay nicmadaas dadkaas mu'miniinta, fadlan fadli, fadligaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka adaya, wa nicmatan nicmo. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye wax walba, xakiimun falsuuban oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani laba kooxood, laba jamaaco, labadaas jamaaco min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi, iqtataluu hadday dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda. Fain baqad hadday gardarsato.
Ixdaahumaa midood cala alukhraa, jamaacada kale hadday ku gardarsato oy ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqii xadgudbaysa oo gardarsanaysa, xataa tafii'a, ilaa ay u soo laabato jamaacadaas gardarani, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa intii ka ah. Fa in faa'at, hadday amarka Ilaahay u soo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, labada kooxood dhexdooda, bilcadli, si cadaalad ah ku dhexdhexaadiyo ku hagaajiya, wa aqsiduu, cadaalad fala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu thawaabiya oo ajar weyn ou siiya, almuqsidiina, kuwa caadiliinta oo cadaaladda samaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, kuwa ahlu iimaanka ahi, ikhwatun, walaalo weeye. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihin dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaa intaa samaysaan, turxamuuna, in laydin naxariisanaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa yaskhar, yaysan ku jeesjeesin, qowmun qoom, min qowmin, qoom kale. Casaa, waxaa mudan, an yakuunuu, kuwa lagu jeesjeesayahay inay ahaadaan, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa ku jeesjeesaya xaggooda. Rag yaysan rag kale ku jeesjeesin, walaa nisaa'un, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale. Casaa an yakunna, kuwa dumarkaahu lagu jeesjeesayo waxaa la arkaa inay ahaadaan, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, dumarkii kaleo ku jeesjeesayay. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaashiinna. Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaaqinina, bil alqaabi, magacyada xun. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, isim ayaa xun, almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu tilmaamayaana alfusuuqu, daaca ka bixid weeye, bacda aliimaani, iimaan kadibna fusuuq loogu yeero qofka inuu faasiq yahay. Waman, qofkii, lam yatub, aan ka toobadkeenin, kuwaan ka toobadkeenin dembiga ay la yimaadeen, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, aldaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni, malaha ah. Inna bacda adanni, malaha qaarki, ithmun, dembi weeye. Walaa tajasasuu, haisjaasuusinina. Walaa yaqtab, yuusan xaman, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qofkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan, xaaluu yahay mid dhintay oo meyd ah? Fakarihtumuuhu, waa kahanaysaan cuna walaalkiinoo meyda hilibkiisa haddii laydin yidhaahdo, xantiyo cunidiioo kalena waa samaynaysaan. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Inallaaha, Ilaahay, tawaabun, mid toobad aqbalid badan weeye, oo mar kastoo loo toobad keeno aqbalo toobadda, raxiimun, kuwa u toobad keenana u naxariista. Suurat Alxujuraat suurad la yidhaahdo ayaan halkan ka gelaynaa. Haadihi suura alkariima madaniya, Madiinay kusoo degtay suuradani, waa suura madaniya. Wahiya iyaduna calaa wijaazatiha, maca wijaazatiha, iyadoo gaaban, suuratun, suurad weeye, jaliilatun, oo weyn, dakhmatun, oo weyn, tatadamanu, waxay uurgashatay, xaqaa'iqa tarbiyati, tarbiyadii dhabteeda, alkhaalida, ee waaraysay, wa usus almadaniya, madaniyada asalyaashoodii ayay maaragtay kulminaysaa, alfaadila, ee fadileed. Xataa samaahaa, ilaa ay ku magacaabeen suuraddan bacdulmufasiriina, culummada Qur-aanka fasirta qaarkood, suurat alakhlaaq, waa suuraddii dhaqanka wanaagsan ka hadlaysay ilaa ay yidhaahdeen. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda wanaagsane waxay ku bilaabatay bilxadiidi, ka sheekayn, biladabi, ahay adabkii, alrafiici, adab qaadashadii, alrafiici, ee sarraysay, alladii adabkii adaba allaahu, Ilaahay uu ku edbiyey, bihi adabka, almu'miniina, ahlu iimaanka, tujaaha shariicati illaahi, Ilaahay shareecadiisa qaabilkeeda, iyo wa amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa. Wahwa arrinkaasina anlaa yubrimuu, inaysnaan sugin oo aysan goynin, amran, amar weeye mu'miniintu, ow yubduu, ama aysnaan muujin, ra'yan, ra'yi, ow yaqduu, ama aysan xukumin, xukman, xugum, fii xadrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulku meesha uu joogo, xataa yastashiiruuhu, ilaa rasuulka ay kala showraan, wayastamsikuu, oo ay ka qabsasho dalbaan, biirshaadaatihi, hanuuninyaashiisa, alxakiima, ee xikmadda laheed.
Taasaa suuraddu ku bilaabatay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ugu horraysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llah in Allaha samiicun caliim. Uma markaas ka gadaal intaqalad, waxay u guurtay suuraddii, ilaa adabin aakhar, adab kale, wahuwa isaguna khafdu sawti, codka in hoos loo dhigo, idaa taxadatuu, markii ay saxaabadu ku sheekaysanayaan, maca rasuuli, rasuulka micigiisa, sala Allahu calayhi wasalam, tacdiiman, weynayn darteed, liqadrihi, nabiga qadarkiisa la weynaynayaa, qadarkii ashariifi ee sharafta lahaa, iyo waxtiraaman, xurmayn la xushmaynayo, limaqaamihi, maqaamkiisa assaami ee sare. Fa innahu nabigu laysa, ma ahan, ka caamati nnaasi, dadka oo kale, dadkao dhan oo kale ma ahan, bal huwa isagu rasuulullah, Ilaahay kow soo diray weeye. Wa min waajibilmu'miniina, mu'miniinta kooda waajibka ku ahna waxaa ka mid ah an yata'adabuu, inay adab qaataan, macahu, nabiga micigiisa ka adab qaataan, fi lkhitaabi, la hadalka, maca tawqiiri, iyagoo weynaynaya, iyo watacdiimi, weynayn, iyo walijlaali, weynayn. Saddexda kelimo isku macne. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnebiy. Wa min aladabi, adabkii alkhaasi ee gaarka ahaa, yay tantaqilu suuratu, suuraddu ka wareegaysaa, ila aladabi alcaami, adab caam ahayna u wadeegaysaa, litaqriiri dacaa'imi almujtamic, kan kulansan tiirarkiisa sugitaankooda, mujtamaca islaamka, mujtamaci alfaadili ee fadilaa waa mujtamaca islaamka. Fata'muru suuraddu waxay faraysaa almu'miniina, mu'miniinta, bicadami samaaci, inaysan dhegaysan, lilishaacaati, dacaayadaha, waxyaabaha la faafinayo. Wa ta'muru, waxay faraysaa suuraddu, bitathabuti, inay iska hubiyaan dadku, min alambaa'i, wararka, iyo walakhbaari, khabarada soo yeeraya. Laa siyama, mathal male, in kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay oo si gooniyaha laisaga hubinaya, in kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay, saadiran, mid ka soo fulay, can shaksin, qof xaggi, kaasoo hayri cadlin, aan caadil ahayn, ow amase shaksin, qof markuu ka soo fulo, kaasoo muttahamin, la tuhmaysan yahay. Fakam min kalimatin, in mise kelimo yow naqalahaa soo raray, fakam min kalimatin, in mise kelimo, kelimadaasoo naqalahaa uu soo raray, faajirun, mid faajirahoo faasiqun, daacada Ilaahay ka baxay, ay sababad, sababtay kelimadaasi, kaarithatan, musiibo, musiibadaasoo min alkawaarithi, musiibooyinka ka mid ah. Wa kam min khabarin, in mise war oo lam yatathabbat, uusan iska hubin, minhu, khabarka xaggiisa, saamicuhu, kii maqlay, ou jara u soo jiiday, wabaalan, halaag, oo wa axdatha, uu soo kordhiyey, inqisaaman, muslimiintu inay qaybsamaan. Waxyaabahaasaa la rabaa in laga digtoonaado suuraddu ay ka hadlaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wadacati suuratu, suuraddu waxay ugu yeeraysaa dadka, ilal islaaxi, in la hagaajiyo, bayna almutakhaasimayn, labada doodaysa dhexdooda ayay ugu yeeraysaa, iyo wadafci cudwaanilbaaqiina, kuwa gardarsaday oo gardaran cudwaankooda, xadgudubkooda in la difaaco, la joojiyo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, alaayaat. Waxadarat suuratu, suuraddu waxay kaloo ka digaysaa, min asukhriyati, jeesjeeska, min asukhriyati, jeesjeeska, iyo walhamzi, humazatin lumaza aan ku tegi doonaa. Min alhamzi wallamzi waa laba erayoo isu dhow. Min alhamzi, ceebaynta, iyo wallamzi, xanta. Haddii laysu kala weydaariyana, min alhamzi, xanta, iyo waxaan leeyahay ceebaynta, iyo wallamzi, xanta. Wanafarat, waxay ka eriyeysaa dadka, min alghiibati, xanta, iyo watajasusi, isjaasuusidda, wadanni, malaha, asayi'i, ee xun, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta loo maleeyo. Intaasay dadka uga digaysaa suuraddu. Wadacad, waxayna ugu yeeraysaa, ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda waa wanaagsan, walfadaa'ili, iyo fadaa'isha alijtimaaciya, kulanka loo nisbeeyey oo ummaddu ay ku dhaqmaan. Waxiina waqtigii xadarat, suuraddu ay ka digtay, min alghiibati, xanta xaggeeda, jaaa nahyu, nahyi baa yimid, fii tacbiirin, cabirid dhexdeed uu ku yimid, raa'icin, oo mucjiba, cajiibin, la yaab leh, abdacahu lqur'aanu, qur'aankuna uu xeel dheereeya, gaayat alibdaac. Suuratu rajulin, Waxaa weeye arrinkaasi suuratu rajulin, nin muuqaalkii, ninkaasoo yejlisu fadhiya ilaa janbi akhin, walaal dhinici, walaalkaasoo lahu asaago sugnaaday, walaalkaasoo meytin dhintay, ninkaasoo yanhashu feenanaya, wuxuu feenanayaa minhu walaalkii xaggiisa, wayaakulu laxmahu, hilibkiisana cunaya. Qofka walaalkiis xantaya waxaa lagu suureeyaa walaalkiisoo meyda, qof xamanay, qof maaragtay cunaya hilibkiisa, asagiyo meyda. Siday u xun tahay xantu. Walaa tajasasuu, haisjaasuusinina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin yuusan qaarka kala xaman. Waatana suuradu ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan xaal uu mid dhintay? Fakarihtumuuhu, waa kahanaysaan haddii cuna laydin yidhaahdo, waadna cunaysaan weeye, ilaa xantiya waxay tahay cunidii. Wayaa lahu min tanfiirin cajiibin buu yidhi, yaa lahu min tanfiirin, eryid oo cajiibin la yaab leh weeye arrintaasi. Waxaa layska eryayaa oo aad laysugu foolxumaynayaa xanta. Wakhutimat suuratu, waxaa lagu dhammaystiray bilxadiidi, ka sheekayn, can ilacraab, reer miyigiyaa laga sheekaynaya, aladiina acraabtii dannuu u maleeyeen aliimaana, iimaanku, kelimatan inuu kelimo yahay, kelimadaasoo tuqaalu laga yidhaahdo bilisaani, carabka, oo wajaa-uu nabiga u yimid, yamunuuna xaalay yihiin kuwo ugu manno sheeganaya cala rasuuli, rasuulka korkiisa, iimaanahum inay rumeeyeen. Fatubayinu, markaasay suuraddu waxay caddaynaysaa xaqiiqata aliimaani, iimaanka dhabtiisa, wa xaqiiqata alislaami, islaamka dhabtiisa, wa shuruuda almu'mini, iyo mu'minka shardiyaashiisa, mu'minkii alkaamili dhammaystiraa. Wahuwa mu'minka dhammaystiranina aladii kii weeye jamaca kulmiyey aliimaana, rumayn, walikhlaasa, cibaadada ilaahay loo gaar yeelo, waljihaada, gaalada lala jihaado, walcamala saalixa, iyo camalka wanaagsan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Suuradda akhirkeeda inta laga gaarayo ilaa aakhiri suura alkariima. Sumiyat hadihi suura, waxaa loo bixiyey suurat alxujuraat, suuraddii qolalka. Maxaa yeelay lianna Allaha tacaala dakara, wuxuu Ilaahay ku xusay fiiha, suuradda dhexdeeda, xurmata buyuuti nebiyi, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guryihiisa xurmadooda. Waayo guryuhuna alxujuraat wey, waa qolalkii, allatii xujuraadkii kaana uu ahaa shanigu yaskunuhaa, xujuraadka inuu askunaan ummahaatu lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii, aldaahiraat ee dahiraa, ridwaanullaahi, ilaahay raadi ahaansihiisu, calayhinna dushooda ha ahaadeen. Marka sidaas weeye suuradda mixwarkeedu, mowduuca ay suuraddu ka hadlayso. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooye aladiina kuwii aamanuu xaq rumay, laa tuqadimuu, ay laa tataqadamuu, ha kala hormarinina wey, bayna yaday illaahi, ilaahay iyo warasuulihi, rasuulkiisa hortooda ha kala hormarinina, amran wey, laa ficlan walaa qowlan, wax uun ha kala hormarinina. Suuraddu waxay tilmaamaysaa tilmaan cajiib ah, waxaana la tilmaamaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wafdi u yimid. Wafdigii markuu u yimid yaa Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar waxay isku qabteen wafdigaas ninkii madaxda looga dhigi lahaa. Wufuuddu markay yimaadaan oo nabiga u yimaadaan sala Allahu calayhi wasalam, ninuu madax uga dhigi jiray. Nabigoon ka hadlinay ka hadleen, markaasaa sidaan loo canaantay. Xugum guudna suuraddu aayaddu way tilmaamaysaahoo wax walba nabiga sala Allahu calayhi wasalam majliskiisa haddaad joogtaan, hadday su'aal la weydiiyey jawaabti tahay, haddii arrin meesha ku habboon ay tahay, hadday ficil tahay oo xataa raashin lasoo dhigo la cunayo, nabiga hortiisa inaan looga hormarin waxba oo maaragtay looga dambeeyo weeye macnuhu. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: nuhu, waxaa muslimiinta laga nahiyey an yatakalamuu bayna yaday kalaamihi, nabigoo hadlaya, nabiga hadalkiisii hadal inay ka hormariyaan. Imaamu Daxaak taabicigaasina wuxuu yidhi: laa taqduu amran duuna Allahi wa rasuulihi min sharaa'ici diinikum weeye, ha xukminina amar Ilaahay iyo rasuulkiisu aysan iyagu amrin. Imaamu Lbaydaawi wuxuu yidhi: almacnaa laa taqdacuu amran, amar ha goynina, qabla an yaxkuma Allahu warasuuluhu bihi, inta Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka xukminayaan amarkaas. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay weynayn rasuulka la weynaynayo sala Allahu calayhi wasalama, Yaa laga hibaysanayaaho wax walbaba isagaa looga dambaynayaa. Waa adab Ilaahay uu edbinayo mu'miniinta oo uu ku edbinayo inay ka adab yeeshaan arrintaas wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Ilaahay uga baqa wuxuu Ilaahay idin farayo. In Allaha, Ilaahay, samiicun mid maqlaya weeye hadalladiinna, caliimun niyadiinna iyo xaaladiinna iyo ficilkiinna intaba og. Haddana aayaddani waxay tilmaamaysaa tawqiiru rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa ixtiraamuhu, weynaynta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo xushmada la xushmaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tarfacuu ha ka sara marinina aswaatakum codyaashiina fowqa sawti nebiy, nabiga codkiisa ka kor ha gaarsiinina ee aswaadiinna hoos u dhiga wey. Walaa tajharuu ha ula jahrinina lahu nabiga bilqowli hadalka ha ugula jahrinina ka jahri bacdikum qaarkiin siduu ula jahro hadalka libacdin qaarka kale. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Yacni sidaad adinku isugula jahartaan hadalka iyo sidaad iskula khidaabtaan midna nabiga ha kula khidaabinina, hana saasna dhihinina wey. Yaa nebiy Allah iyo yaa rasuul Allah ayaa la leeyahay markii loo nidaynayo, tacdiiman liqadrihi wa muraacaatan liladab, iyadoo adabta la ilaalinayo. Qaala almufasiruuna: nazalat suuraddaani fii bacdi alacraabi aljufaat, reer miyiga adadadag ayay ku soo degtay qaarkood, aladiina kaanuu yunaadowna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bismihi, nabiga magaciisay ugu yeeri jireen yaa Muxamed, walaa yacrifuuna tawqiira rasuuli ilkariim, oo aan garanaynin rasuulka weynayntiisa. Sababta loo nahyinayo la leeyahay codkiinna ha ka kormarinina nabiga codkiisa sala allahu calayhi wasalam, an taxbada khashyata an taxbada, inay burto ka cabsashadeed acmaalukum acmaashiinnu, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aadnaan ogeyn. Marka codka aad codkiinna ood ka sara marisaan nabiga codkiisa iyo hadalkood nabiga xadradiisa ugula jahartaan saad adinku isula jahartaan, labadooda midna lama ogolo. Waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo camalkiina burisa uu gaarsiiyo wey. Ruwiya waxaa la wariyey ana Thaabit ibna Qays, Thaabit ibna Qays ninka la yidhaha, kaana wuxuu ahay rafiica sawti, nin cod dheer uu ahaa. Falamaa nasalat ilaayatu, aayaddaani markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi: ana aladii kuntu arfacu sawtii calaa rasuuli illaah, anugu waxaan ahay ninka codkiisa codka rasuulka ka sara mari jiray. Ana min ahli nnaar, xabida camali, ahlu naara noqdayo camalkaygii waa buray. Wajalasa fii ahlihi, markaasuu gurigiisa iska fadhiista xasiinan asagoo tiiranyaysan. Faftaqadahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa waayey. Fandalaqa bacdu lqowmi ilayhi, waa u tageen dadka qaaraa u tegey Thaabitkii ninkii ahaa. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: tafaqadaka rasuulullah, rasuulkii Ilaahay ayaa ku waayee, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anugu aladii kii baan ahay arfacu waxaan kor u qaadayay sawtii codkayga fowqa sawti nabiyi, xabida camali, camalkaygaa buraana min ahli naar, sidaasaan ka tiiranyaysanaha. Faatawu nabiya, nabigay u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, fa akhbaruuhu, markaasay waxay u sheegeen bimaa qaala, wixii uu sheegay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa, ahlu naar maaha, bal huwa isagu min ahli ljanna, ahlu janno ayuu maaragtay uu ka mid yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxay ku soo aroortay, wuxuu ku yidhi: atardaa, raadi ma ku tahay, an taciisha, inaad noolaatid, xamiidan xaalaad tahay mid la mahdiyey, oo watuqtala lagu dilo, shahiidan xaalaad tahay adoo shahiida, oo watadkhula aljanna, janna aad geshid? Faqaala, markaasuu yidhi: raditu, waxaan raadi ku noqday, bibushra Allaahi tacaala wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa bishaaradooda. Walaa arfacu sawtii abadan calaa sawti rasuuliillaah, weligayna codkayga codka nabiga ka sara marin maayo sala allahu calayhi wasalam. Dadkii wanaagsanaa sidaasay u dadaali jireen, nusuusta markay arkaan ay ku camalfali jireen. Qoladaas marka waa la canaantay oo codkiina kor ha ugu qaadinina la yidhi, nabiga codkiisa ha ka saramarinina, sidaad adinku isula hadashaana nabiga ha ula hadlinina. Qolo iyagu aan maaragtay adabta Ilaahay uu marka horeba ku duway ayaa markaana la ammaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codyaashooda cinda rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, markay xadrada nabiga joogaan kuwa codkooda hoos u dhiga, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye Imtaxana Allaahu, Ilaahay oo imtixaanay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, cabsina uu Ilaahay oo imtixaano. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tababaray in quluubtoodu quluubu taqwa ay noqoto, sifa raasikha ay yeeshaan, mukhlisiin dad ah oo ehel u ah taqwadaas ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday iyaga maqfiratun, dembidhaaf aakhiro, wa ajrun, ajarna waa leeyihiin, ajarkaasoo cadiimun weyn oo jannada Ilaahay loogu bishaaraynayo. Markana qoladii reer miyiga ahayd ayaa mar labaad canaan loo soo jeedinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga yeerayaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam min waraa'i alxujuraat, qolalka gadaashooda, xaasaska nabiga guryahooda gadaashooda kuwa kaaga yeeraya, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, garan maayaan adabta. Dadka waaweyn sida loola khidaabo ma yaqaanaan, mansibka aad joogtidna garan maayaan sida munaasibka u ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum iyagu sabaruu, haddii ay sabri lahaayeen, kuwaan kugu yeerayahay haddii ay sabri lahaayeen, xataa intii takhruja aad uga soo baxdeed ilayhim iyaga intii ka ah, lakaana wuxuu sabarkaasi ahaan lahay khayran lahum, iyaga miduu khayr badan oo u fadli badan Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba. Ilaa waxaa ku jirta muraacaatu aladab fii maqaami nubuwa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Halkaana waxaa looga digayaa dadka mu'miniinta, mujtamaca islaamka. Aayaddani waxay uga digaysaa wararka aysan hubinin inaysan maaragtay ku camal falin oo aysan qaadin, gaar ahaan faasiqa qofka ah oo waxa xun soo tebinayaa inaan been ma sheege la dhihine layska hubiyo waxa uu sheegayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun mid faasiqihi binaba'in war, war hadduu idiin keeno mid faasiqihi, fatabayanuu, iska hubiya warkaasu inuu saxiix yahay iyo inuu been yahay. Sababtaad u hubinaysaana waxa weeye an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aadnaan u asiibin qowman qoom oo qolo aadnan dil iyo qafaal midna aadna ugu geysan, bijahaalatin, xaalaad ku sugan tihiin, bijahaalatin, jahli aad xaqiiqatul amar jaahil ka tihiin, arrinta dhabteeda. Marka waa inaad iska hubisaan. Qofku hadduu xumaan soo tabiyo, waxaa dadka maaragtay isugu xadgudbaana waa xumaantii. Xumaan hadduu soo tabiyo waa faasiq. Darajo kastoo agtaada ku laha Ilaahay faasiq ku magacaabay, aduu kama leexi kartid. In jaa'akum faasiqun binaba'in, saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaalata naqli binaba, marka uu warka xun soo rarayo xaaladaas waa faasiq. Kadib wax Alla ku bixiyaaba. Faasiqna warkiisa ha la qaata lama dhihine, ha layska hubiyaa la yidhi. Waclamuu, ogaada, anna fiikum dhexdiinna waxaa ah rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii mucadamka ahaa oo mukaramka ahaa oo macsuumka ahay ayaa dhexdiinnaahe, wax walbaba isaga uga dambeeya. Low yudiicukum, hadduu idinku adeeci lahay rasuulku, fii katiirin, in badan oo min alamri, amarka ka mid ah, umuurta waxyaabo badan oo ka mid ah hadduu idinku adeeci lahaa, lacanidtum, waad dhibaatoon lahaydeen. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Halaag iyo dhibaad ku dhici lahaydeen haddii uu nabigu adinka idinku raaci lahaa. Laakiin asagaa og masaalixdiinna, asagaana idinkaga naxariis badan nafsadiinna. Marka haddaad adeecdaan waad ku badbaadaysaan weeye. Walaakin Allaha, Ilaahaybaa xababa jeclaysiiyey, ilaykum, ilaa anfusikum, nafafyaashiinna intii ka ah ayaa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey aliimaana, iimaanka. Qalbigiiyu idiin nuuriyey, qalbigiidiyo wuxuu ka dhigay mid aqbalaya iimaanka. Wasayanahu, iimaankiina Ilaahay wuxuu ku qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiinna dhexdeeda. Wakaraha ilaykum, wuxuu Ilaahay idinla kahday alkufra, gaalnimo, iyo walfusuuqa, faasiqnimo, iyo walcisyaana, caasin. Waana iyadii waxaad u ordaysaan weeye, kufri iyo fusuuq iyo cisyaan iyo anwaacu dalaala la yidhaahdaaho, waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu caroon lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu qalbigeenna geliyey, waana noo qurxiyey qalbigii, iimaankii uu noogu qurxiyey. Quruxdaas ficilkeeda inuu naga muuqdaa la rabaa wey, oo anwaacu dalaal laga helo, laga haro. Anwaacu dalaal in laga haro waa gaalnimada, macaasida iyo daacada Ilaahay oo laga baxo, faasiqnimada iyo waxyaabahaas. Ulaa'ika kuwaas Xumaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qalbigooda geline qalbigooda iimaanka geliye hanuunayo oo iyagu hanuunsanaa. Fadlan min Allah. Hada alcadaa'u kaana wuxuu ahaaday siismahani fadlan, fadligaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan, nicmo. Waa incaam Ilaahay noogu nicmeeyey, tafadul Ilaahay iska kaana siiyey weeye annagoon mudnayn. Marka waa nicmo Ilaahay looga shukrinayo weeye. Wallahu Ilaahayna caliimun mid og weeye ciddii hanuunka mudan, xakiimun haddana ku falsuuban maamulkiisa. Halkan marka maadaama naloo soo sheegay warka beentaahi inuu dadku inay isu caroodaan oo kala go'aan oo kala hijroodaan oo ay isdagaalaan ay keeni karto, labadii faasiq isku diro sidii loo kala celin lahay haddana laga hadlayaa. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi, iqtataluu haddii ay dagaalamaan, qaybaa waxaa loo geeyey qaybta kale warkood xun oo beenah, markaasay sidaas maaragtay ay isu dagaaleen tusaale ahaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda, islaax ka dhex sameeya. Fa in baqad hadday gardarsato ixdaahumaa labada kooxood midood calal ukhraa midda kale oo ay ku soo xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama. Yacnii waxay aqbali diiday suluxii, waa iska dhagatirtay, waxay ku sii jeedaa xadgudubkii. Faqaatiluu la dagaalama allatii kooxdii tabqi gardaran oo gardaraysanaysa, xataa tafiya ilaahay u soo laabato kooxdaasi ilaa amrillaah, Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa, oo baqyiga iyo cudwaanka ay ka fuqdo. Fa in faa'ad hadday soo laabato kooxdaasi marka oo ay dagaalkii ka istaagto, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa labadii kooxood dhexdooda bilcadli cadaalad ku kala hagaajiya, wa aqsiduu mar kastana cadaalad sameeya. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuqsidiina kuwa caadiliinta ah oo axkaamta iyo waxaasoo dhan aan jawr kula imaanaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, xukumkii horey la sii xiriirtaa, inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo weeye. Raabitatu liimaani waalislaam ayaa isku xiraysa oo kulminaysa. Markaad mar hadday walaala yihiin, laba walaalaa cadaawad iyo qalbiga inay wax isugu qabtaan iyo inay isdilaan midna ma mudna weeye macnuhu. Wa fi laayati ishaara, aayadda waxaa ku sugan ishaaro la ishaarayo ilaa anna ukhuwata alislaam, islaamka walaalnimadiisu aqwa inay ka xoog badan tahay min ukhuwati nasab, abtiriska walaalnimadiisa, bixaysu laa tuctabaru ukhuwatu nasab, lama fiiriyo abtiriska walaalnimadiisa idaa khalat haddii ay ka maran tahay can ukhuwati lislaam. Qaraabo xiriirisku wuxuu yimaadaa markii islaamnimo jirto maahane, haddii islaamnimo la waayo markaas xiriirintii nasabka iyo tixgelintiisii imaan mayso. Islaamnimadaa ilaalinaysa xuquuqda labada jaaniba. Fa aslixuu hagaajiya buu yidhi Ilaahay bayna akhawaykum walaalihiin dhexdooda, bayna ikhwaanikum almu'miniin weeye. Ha uga teginina hadday isqabtaan, yaan la fiirsanay, ha la hagaajiyo. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad intaas samaysaan turxamuuna in laydiin naxariisanayo. Mar haddaad awaamirta Ilaahay qaadataan, waxaa Ilaahay idinka reebayna aad ka hartaan, raxmadda Ilaahayaa idin gaaraysa, jannada Ilaahayna waad ku liibaanaysaan weeye macnuhu. Halkanna waxaa aayadahani ka hadlayaan taxdiiraad mu'miniinta mujtamaca islaamka. Waxaa looga digayaa dhaqamada xun. Dhaqamada xunna waxaa ka mid ah isliididda, isxaqiridda iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa yaskhar yuusan ku jeesjeesin qowmun rag yaysan ku jeesjeesin min qowmin rag kale. Marba haddaad ahlu iimaan tihiin oo kitaabka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay aad rumayseen, jamaaco yaysan jamaaco kale ku jeesjeesin, axad yuusan axad ku jeesjeesin. Casaa an yakuunuu inay ahaadaan ayaa la arkaa kuwa lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa kale oo ku jeesjeesaya. Maxaa yeelay khayriyaddu Ilaahay taqwadiisa iyo maaragtay aqbalkiisaasay ku xidhan tahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka in mise qofaa lagu jeesjeesayaa oo ka khayr badan kan ku jeesjeesaya.
Walaa nisaa'un, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale. Casaa an yakunna, dumarka lagu jeesjeesayahay inay yihiin ayaa la arkaa, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa ku jeesjeesaya xaggooda. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaashina, qaarkin yuusan qaarka kale ceebayn, qofba yuusan qofka kale ceebihiisa raacraacin, yuusan naftiisa ceebayn. Walaa tanaabasuu, hana isugu dhawaaqinina, bil alqaabi, magacyada xunoo naynaasyada xun ah, yaa faasiqu iyo yaa kaafiru iyo waxyaabaha lamidka ah, ereyada noocaas oo xun, magacyadaas xunna waa la nahiyey in laysugu yeero. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, isim, almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, alfusuuqu, daaca ka bixidda wey, bacda aliimaani, iimaan kadibna laysku magacaabo fusuuq, oo qofkii isagoo mu'mina la yidhaha waa faasiq. Wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi: wa fi laaya, aayaddan waxaa ku sugan, dalaalatun, tusin, calaa ana tanaabusa, in layskugu yeero magacyada xun, fisqun, inay faasiqnimo keenayso. Waljamcu baynahu wa bayna aliimaani mustaqbax, qof iimaan sheeganaya inay aad ugu xun tahay inuu tanaabus la yimaado oo uu qof ugu yeero magacaan wanaagsanayn. Waman lam yatub, qofkaan ka toobadkeenin wixii uu sameeyey, haddii uu tanaabuskaa sameeyey uu magac xun ugu yeedhay, iyo haddii maaragtay uu ceebeeyey, iyo hadduu xantay, intaba waxyaabahaasoo dhan qofkaan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ah oo naftooda cadaab u bandhigay. Allah naga badbaadiye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli tacaaliimtii islaamkaa socotoo taxdiiraadka laysaga digayo dhaqamada xun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni, malaha xaggiisa. Qof mu'mina inaad xumaan u malaysid waa laga fogaadaa. Ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni, malaha xaggiisa ah. Inna bacda danni, malaha qaarkii, ithmun, dembi weeye. Qof mu'mina ayaad waxaad u malaynaysaa wax xun, waa la yskaga digay, waa dembi, ka fogow. Sayidinaa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: laa tadunanna, ha u malaynin, bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo kharajad ka soo baxday, min akhiika almu'min, walaalkaa mu'mina, ha u malaynin, ilaa khayran, khayr maahane. Walxaal anta adiguna tajidu, aad u helaysid, lahaa, kelimadaas, fil khayri, khayrka dhexdeesa aad uga helaysid, mixmalan, meelaad ku xambaartid, meelaad ku xambaartid, tafsiir wanaagsanood ku fasirtid haddaad heli kartid, ha maaragtay waxun ha uga fasirin wey. Intaas waxaa loo yeelayaa in la iska ilaaliyo qofka mu'minka cawradiisa. Xadiid baa wuxuu ahaa: yaa macshara man aamana bilisaanihi, yaa macshara man, mid jamciisow, aamana, rumeeyey, bilisaanihi, carabkiisa wax ka rumeeyey, walam yufdi, ousanna gaarin, aliimaanu, iimaankii, ilaa qalbihi, qalbigiisa. Dadka noocaasahow, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu, ha raacraacinina, cawraatihim, ceebahooda. Fainahu man yatabic qofkii, fainahu man tatabaca, qofkii raacraaca, cawrata akhiihi, walaalkii cawradiisa, tatabaca Allaahu cawratahu, isagana cawradiisa Ilaahay baa raacraaca subxaana wa tacala oo dibadda soo dhiga. Waman yatatabac cawratahu, qofkii Ilaahay oo cawradiisa uu raacraacana, yacni uu muujinayo, yafdaxhu, Ilaahay waa fadaxaynaya, walow fii jawfi beytihi, gurigiisa dhexdiisaba ha ahaado. Marka waa digniin weynoo qof mu'mina mar haddaad isku daydid inaad maaragtay ceebaysid, adigana Ilaaha ku ceebaynaya subxaanahu wa tacaala. Walaa tajasasuu, heesjaasuusinina, cawraadka muslimiinta raacraacooda joojiya iyo ceebahooda. Walaa yaktab, yuusan xaman, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, xumaan ha ku sheeginina. Xanta waxaa la yidhaahdaa dikru akhaaka, walaalkaa muslima oo aad ku xustid, bimaa yakrah, wax uu kahanayo. Ayuxibu, ma wuxuu jecel yahay, ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qofkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan, xaal uu yahay mid dhintay. Waa tamthiila la yidhaahdaaho, Xumaanta xantu ay leedahay ayaa lagu suuraynayaa qofka markaad xamanaysid mu'minka ah, asagoo dhintay oo nafi ku jirin hilibkiisa adoo cunaah oo kale yaa lagu suuraynayaa. Waa suuro aad u xun. Fakarihtumuuhu, waad kahanaysaan dabci ahaan. Hadda waayahaye, xantana ka hada weeye, xagga sharciga uu ka hada, maxaa yeele cuquubadeeda ayaa culus. Shabbaha tacaala, Ilaahay wuxuu u ekaysiiyey alghiibata xanta biakli laxmil akhi, walaalka hilibkiisa cunidiisa, xaala kownihi meytan, isagoo dhintay. Waida kaana alinsaanu yakrah, insaanku hadduu kahanayo laxmal insaani, ibnu aadan hilibkiis cunidiis, fadlan can kownihi akhan, markuu walaal uu yahay waaba ka dheeraaday, wa fadlan can kownihi meytan, markuu dhintana waaba kasii daran tahay. Wajaba calayhi an yakraha alghiibata bimili hadihi alkaraaha aw ashadda. Waxaa la rabaa inuu kahdo xanta sida uu kahanayo hilibkaas cunidiisa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo ciqaabkiisa uga digtoonaada inaad amarka Ilaahay qaadataan, nahyiga Ilaahayna ka fogaataan. In Allaha Ilaahay tawaabun, mid toobad aqbalid badan weeye, raxiimun, una naxariista ciddii u toobad keenta. Aayadda qaybta ugu dambaysa waxaa ku sugan xathun, boorin, cala tawba, toobaddaa laysku boorinayaa, wa tarqiibun, waxaa laysjeclaysiinayaa, bilmusaaracati, in loo degdego, ila nadami, in laga qoomamoodo dembigii lala yimid, walictiraafi, in la qiro, bilkhada'i, gefka, lianlaa yaqnada alinsaanu min raxmat illaah, si aan qofka ibnu aadamkaahi naxariista Ilaahay uga quusan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.